Guddida Caymiska Qaranka iyo guddi hoosaad ka tirsan Golaha Wakiilada oo ku howlan dhammaystirka xeerka shirkadaha caymiska ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha baarlamaanka, waxaana kulankaasi oo muddo qaatay iskuna keliyeysteen labada guddi. Markii uu soo idlaaday, warbaahinta uu faahfaahiyey ujeedka kulankaasi Xildhibaan Timo Jilic oo ka mid ah xildhibaanada ku howlan dhammaystirka xeerkaasi iyo Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Qodobada ugu badan in laga wada hadlay waxay caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo, qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqaynayo, xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhaqa ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa laysugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa halkan ugu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida goluhu u xilsaaray inay ka soo baarandegaan kana soo tala bixiyaan arrinka caymiska. Xog waraysi baanu guddida la yeelannay iyo warisweydaarsi. Si fiican buu shirkaasu noogu dhacay. Waxaannu rajaynaynaa inuu goluhu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda, maxaan idhahdaa, caymiska, insha Allah biidnillahi kariim, oo si ay noogu xalaali doonto. Sicir bararka waxna wuxuu ka dhashaa waddanka gudihiisa, waxna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararkana waa sicir dibadda inooga yimi. Saad la socoto, shidaalku wuu labalaamay qiimihiisu dhowrkii bilood u dambeeyey. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukraine isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay sicirka cuntada. Marka runtii wax dibadda inooga yimi, wax baa lainooga baahan yahay inaynu isku dayno si aynu u maarayn lahayn gudaheena. Ta ugu horreysaana waxa weeye isan arrin kaloo kale inoogu soo noqonin inaynu wax soo saarno, wax beeranayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.